Wuxuu ahaa dagaal aad u culus, dagaal la saadaalinayey oo la filayey. Lama hubo lamana xaqiijin karo cidda xabaddii ugu horraysay bilowday, balse dagaalka maanta wuxuu ku wajahnaa Mahad Cambaashe oo militariga Somaliland ka tirsanaa. Intii dagaalkan uu socdayna ka aamusay oo aan cidna la safan labada dhinacba. Saacado badan ma uusan qaadanin dagaalkan. Somaliland waxay sheegtay in iyada lasoo weeraray, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in ciidanka Somaliland ay ka garab dagaalamayeen ciidamadii Mahad Cambaashe uu gaarka u lahaa, magaaladana ayba dhinac ka soo galeen muddo kooban oo saacado ah. Ciidamada deegaanka ayaa ugu dambayn qabsaday xeradii ciidanka ee guuloodayaasha ee Mahad Cambaashe sannadaha badan uu deganaa. Ciidankiisii iyo hubkii uu watayna waa uu kala baxay intii uu karay, balse waxaa meesha lagu qabsaday taangi iyo qori kale oo tarantasata ah iyo hubka fudud oo muuqaal ahaan loo muujiyey. Baraha bulshada ayaana lasoo dhigay jamaahiirta caraysan iyo ciidanka deegaanka oo taangiga kaaraha ah iyo qoriga tarantasataha ah dusha ka saaran. Sidoo kale waxaa la arkayey dhowr qori oo aakee ah oo xeradaasi laga furtay. Dagaalkanna maanta wuxuu u muuqdaa mid ay ku gacan sarreeyeen ciidamada deegaanka, waxaana taasi caddayn u ah furashadii ay furteen ciidanka deegaanka xeradii militari ee Mahad Cambaashe dhowr iyo tobanka sano uu deganaa iyo hubkii halkaasi lagu qabsadayba. Mahad Cambaashe iyo wixii u soo harana isagoo baqa ah ayuu galay saldhigga weyn ee militariga Somaliland ee Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood ku yaalla. Dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan, inkastoon tiro ahaan la xaqiijinin. Maalmahanba Mahad Cambaashe waxa uu wadahadal kula jiray odayaasha dhaqanka, balse ugu dambayn wuxuu ku adkaystay mowqifkiisii uu dhowr iyo tobanka sano aaminsanaa ee ah inuu yahay janan ka tirsan militariga Somaliland. Sidaas ayuuna ugu dambayntii maanta uga furfurtay bartamaha magaalada Laascaanood oo dhowr iyo toban sano saldhig u ahayd. Dagaalku hadda waxa uu u muuqdaa mid istaagay. Somaliland dhinaceedu war ay soo saartay markuu dagaalka saa u bilowdayba waxay ku sheegtay in kooxo nabaddiid ah iyo argagixiso ay soo weerareen saldhigyada Somaliland. Inkastoo maanta ay u muuqato Mahad Cambaashe xeradiisii iyo hubkii yaallayba in la bililiqaystay oo laga furtay, haddana dagaalka Laascaanood uma muuqdo mid.